Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiibada qiimaha badan, babariska Yurub meelaan dhiganayna maanta Isniine. Bal aan ka bilowna qaaradeena Afrika, maadaama koobka AFCON meel xiise badan uu marayo. Xalay markii nuskeyn dambeysay martigeliyaasha Morocco waa soo saarnay. Tanzania dariskeena 1-0 kaga basheen. Tanzaniyanka si adag ay u ciyaareen, laakiin kubaddii Brahim Diaz oo shabaqa gaarsiiyey iska celin waayeen. Ashraf Hakimi oo 2 bil kadib shaxda kuwaa soo gal, dhaawacii Paris Saint-Germain oo kale kasoo qaaday oo anqabu qoobku ku dhuftay, waa kasoo kabtay ninkii ahaa dabcan Luis Diaz. 2 bila ninkan markii ugu horreysay shaxda koowaad uu soo galay, goolku caawiyeen, xal waa lagu badiyay. Marka Brahim Diaz afar ciyaar oo isku xigto shabaqa gaara. Maroccaanka hadda waxay usoo baxeen quarter finaalaha. Tanzania macsalaama la dhahay. Ciyaartii kale adkeedna Cameroon ayaa soo baxeen, waxay banaanka dhigeen xul kubadda cagta South Africa ama Bafana Bafana. Ciyaar adagay ahayd, laakiin South Africaanka factora la gaaday, 2-0 la geeyey. Markii dambe gool la imaadeen qeybaha dambe, adiga waxaa waa 2-1 waxaa kusoo baxeen xulka Cameroon oo hadda usoo gudbeen, saaxiibayaal, ee quarter finaalaha. Waxay ka dhigan tahay marka Cameroon iyo Morocco isku aadan oo Jimcada iska hor imaan doonaan. Wallahi meeshaas ciyaaraha ka dhici doonto, ayadoo ciyaartooyda ay kala yihiin dabcan ninka lagu magacaabo Tajamuda iyo Kofana ee shabaq u gaareen Cameroneska. Bryan Mbeumo waxaa moodaa weli waa socda hadda dii xulkiisa Manchester United ciyaarahan ku ciyaaray ee quarter finalka soo gaareen, laakiin classic game aa dhici doona Jimcada, maadaama Morocco iyo Cameroon ee qoorta la isku geliyay. Marka Africa kulamadii xalay la ciyaar natiijooyinkaas kasoo baxeen. Maanta kulamo kala jira. Maxamed Salah wuxuu kamid yahay ciyaartooyda ku riyoonayaan koobka inay ku guuleystaan. Masaarida marka maanta ciyaarayaan, waxayna wajahaan xulka Benin, kulan bilaaban doona 7da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Masaarida waxaa loo arkaa ama Egypt inay usoo bixi karaan quarter finaalaha. Haddii ay soo gudbaan, waxay isku aadi karaan Nigeria iyo Mozambique midkii soo baxo. Nigeria iyo Mozambiquena kulankooda wuxuu bilaaban doonaa, saaxiibayaal, caawo 10ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Marka Afrika kulamadaasa dabcan la ciyaaray, aragtidiina ee ka dhiibta. Sacuudi Pro League aan sii raacsana tartiib, qaaradan Afrika ka baxeena, Asian sii marana, kadib aan Yurub aadaynaaye. Hogaamiyaal cusub aa soo baxeen. Ugu dambeyntii horyaalka waa lagala wareegay CR7 iyo kooxiisa Al Nasri, sababta sanadkan sida loo soo galay laba ciyaar ay dheleen, lix dhibcood ay qaadan kareen. Al Nasri hal dhibic ay ka qaateen. Al Itifaaq ay 2-2 la galeen. Kulankii ugu dambeyn waa la dilay, waa ka warqabna. Al Ahliya ka basheen 3-2. Saa darteed Al Hilaal waxay dhaheen waa mahadsantihiin. Al Hilaal hadda waxay noqdeen hogaamiyaasha cusub horyaalka, kadib markii 2-0 ay ku badsheen kooxda uu hogaamiyey ninka odaga, saaxiibayaal, Simone Inzaghi. Xalna ciyaartooydii shabaqa gaar waxaa kamid ah habeenkii laisku baahnaayay ee ciyaaryahanka lagu magacaabo Darwin Núñez. Safar ay u aadeen kooxda Damac FC, waxayna kaga soo badiyeen 2-0. Darwin Núñez, weeraryahankii hore ee kooxda Liverpool Uruguayga, ayaa gool bilaabay ciyaarta markay maray 35 daqiiqo. Sergej Milinkovic Savic ayaa ka caawiyey. Marcos Leonardo, ciyaaryahanka Brazilianka ee muhiimka u ah kooxda Al Ahlina ciyaarta Al Hilaalna uu soo gabagabay ciyaarta, wuxuu ka dhigay 2-0. Sidaa darteed Al Hilaal awey kusoo badsheen. Hadda min 12 kulna la ciyaaray, Al Hilaal 32 dhibcood ay leeyihiin. Al Nasri waxay leeyihiin, saaxiibayaal, 31 dhibcood, Al Tacaawun 28 dhibcood, Al Ahli 25 dhibcood, Al Qaadisiya 24 dhibcood, Al Itixaadna 23 dhibcood ay leeyihiin. Horyaalkan waa 18 kooxood. Sidaa darteed marka wareegii koowaada weli waxaa dhimanba sida muuqato ilaa iyo hadda koox kasta u dhiman dabcan min shan kulan u dhiman, 17 kulan koox kasta markay ciyaartaa wareeg koowaad dhamaana. Marka CR7 iyo kooxdiisa horyaalka waa lagala wareegay, hadal haynta ay qayb ka tahay, aragtidiina ka dhiibta. Markaan waxaan imaanaynaa beberiska Yurub. Waxaan ka bilaabanaa sheekooyinka Ingiriiska, hot topics, mawaadiic kulkulula meesha yaallo. Waxaan ka bilaabaynaa dabcan Ruben Amorim oo aan xaala sheegnay markaan ka sheekaysana falanqeynta kulankii Manchester City iyo Chelsea, xitaa uu naga arbusho sababto ee macalinka furkuu tuurtay. Maantana saa jaraa'idada heesta wuxuu dhahay: "Aniga Manchester United inaan coach sii ahaado lagama yaabo." Hore waxuu dhahay maxaa lagu keeno in lay dhahay adaa kooxda ka noqonaysa manager, bal marka hore ha lagula shaqeeyo agaasimka ee kubadda cagta kan dabcan qaabilsan ciyaaraha, ragga scoutska waxaan indhayaan, raggaasaan kuu sameynayna, waxaan dhanba adee ku kaabayaan. Kadib mas-uuliyadda 100% adaa la wareegaysa, adaa noqon doonta qofka go-aanka lahaan doona yaa la keenaa, yaa la diraa. Hadda wuxuu taagay waxaas intii laiskala soo tagaybo, yaa la keenaa, yaa la diraa, waaba soo dhaaftay. Waxayba joogtaa uu taagay macalinka in lagu qabsaday formationkayga oo la dhaho back three ma ciyaari karti, back four ciyaar, hebelow ciyaarsii, hebel dabcan xaaladiisa ka hadlin. Markii laga soo tagay xitaa wuxuu dhahay ragga ciyaarta ila farfarena waxaa kamid ah agaasimiyaal. Wuxuu soo qaatay kuwa scoutka ciyaaraha, dabcan ciyaartooyda soo indha indhayaan u keenaan, sporting directorkii oo carbaaba, shakhsiyaad caadi, departmentiyo kala duwan Manchester uu sheegay in shaqadiisa ay faragelin ku hayaan. Iyaan dhaweydna waa ogaadeen xataa inuu dhahayo Bruno Fernandes, uu dhaha: "Waryaa, meesha anaa macalinka ee adiga maxaa ku walaya?" Ilaa sheekadii faraya ka baxday. Markaas inaan fahanay hadda waa fahmi waana. Maalin dhaweyd markii Bruno uu dhahay waa caafimaad qaba, waa dheela, macalinka uu dhahay: "Waryaa Bruno, caafimaadkaaga moogaya, meel iga fariis, anaa meesha tababara ka xilligaa dheelis anaa aqaan," uu dhahay. Ilaa markaasba ninka waxbuu qaranaya. Hadda furkuu tuurta, wuxuu dhahay waxaaba la joogaa, uu dhahaabo line upkeygii ciyaartooyda keena lagu qabsada nimana ahays departmentiyo kala duwan. Saa darteed wuxuu dhahay saa anigu kuma shaqayn karin ama managera kooxda liga dhiga anaa maamulayo.
Line up iska badee, waxaan rabaa ninka imaanaya, ninka baxaya in ani go-aankaas yeesho, leela xisaabtamo oo ahayn soomaho. Ninkaa rabtiin keensada, waa iska baxaa, saan kuma sii shaqayn kara, ama qandaraaskiga iska dhamaysanaa, waa iska tagaa, meeshaan waxaan ka gala malaha, Ruben Amorim. Marka koox oo big club ah oo weliba xitaa kooxaha waa kala duwan, Manchester United nin maamulo inuu saas u hadlo, u laba qarxo, ka warrama? Aragtidiina ka dhiibta. Macalinka waxaa dhariga waxaa la karka waxa keena kuleelka, waa macnaha waa kululaada ninkan sidaada muuqato, natiijooyin badanna ma hayo, shaqadiisi waa la farfareynayaa, siyaa loo eedoonayaa. Sidoo kale xitaa hadday xasuustiin jimcadii wuxuu dhahay Ruben Amorim suuqgal ma sameynaya, wuxuu dhahay aniga iyo ragga suuq qaabilsan xiriirba nagama dhexeeyo dhaa, maba waxaa la xataa suuq ma nagu soo hadal qaadi kartid, marka anna wixiiga ceshanayo dheh. Meeshaasay Manchester maraysaa. Marka maamulkii iyo macalinku ay haystaan Sir Jim Ratcliffe iyo Cumar Berrada meesha ugu sareeyaan. Sir Jim Ratcliffe milkiilayaasha kooxdu kamid yahay, qaybta sports ku maamula. Cumar Berrada madaxa fulintu kaga dhigtay. Jason Wilcox iyo ku kaloo Leipzig laga keen, raggaas waa raggu ka cabanaya nin oo indheynta qaabilsan iyo kuwa agaasin kubadda cagta inuu isugu Cumar Berrada uu dhaho Amorim haye shaqeyso, nimankaana adiga ku talshaan, ama saan ku joog ama iska tag inuu dhaho, ama inuu raggaas uu ka dhacsho dhaho adaa manager ee wax keen, kooxdan waxaa ka keentida arkeynaa. Laakiin marba haddii media la hor imaado oo la hadlo, waa maray xeere iyo fandhaal kala dhaceen waaye. Tusaale noogu dhow waa Enzo Maresca oo maamulka Chelsea intuu la fadhiisto dhihi waa niman yahow, culeysa ay haysto media ugu fasaxdeen, suuqgalkan u baahan waa ii sameyn waasan, aniga taaka igu haysiin. Si hoose Maresca intuu ula hadli waa media ma hor imaano, ma buuqino, iska bax ma la dhihino. Kanna waxaa ii muuqata aniga inuu uu bixi doono. Xitaa Amorim wuxuu soo qaado uu dhahay kooxdan ma la protection ma lahan uu dhahay. Waa warkii Maresca kale ku hadlo, wuxuu dhahay Gary Neville meel iga dhigan, hebela meel iga dhigan, aawow dhahay agaasimayaashii, aawow dhahay kuwa scoutska, aawo markii ana shaqada ila fargelinayaan, mee kooxda difaacaan uu dhahay. Maahan markuu Gary Neville hadlo yur naga dhahan waraa kooxda waa usoo ciyaari jirteen, nabadgeli. Sky Sport markay propaganda naga faafiyaan dasan iyo wixii naga dhicin lahaa aaway uu dhahay, raggaas shaqadooda may qabsadaan, shaqadeeda lagu haystaa. Nin walba wuxuu dhahay hooshiisu gabe, hoosheeda uu haystaa dhahay. Marka bahasha waa karkarta wallahi. Manchester United waxaa waaye culturekii Soomaalida camal ka dhex xafiisyada shaqooyinka la isku qabsanaya ayaa meesha ka dhacday. Bal aragtidiina ka dhiib saaxiib, arrinta serious waaye. Waxaa kaloo papers ka muuqdo ninkii Guardiola wuxuu dhahay aniga tafaafulow ma ihi. Micnaha waxaa la hadda ka waran Manchester City maadaama ay Chelsea dhibca ku lumeen xalay xilliga dhimasho laga barbareeyay, horyaalkii ma qaaday mise waa ku dhaafay? Wuxuu dhahay adiga fiiriyo dhahay aniga crystal ballka inta wax la walaaqo qof wax saadaaliimi iyo tafaafulomi iyo sixroolami iyo waxa beri dhici doona ma aqaan dhahay. Walaalayaal, ciyaartan Brighton isku diyaarinaa, yes, dhibcaan lumine, qaladkeena waa qaadane, waa soo koorseyn doonaa, laakiin horyaal iyo cidda qaadayso inay ani qaada, inay Man City qaadayso oo inay Arsenal qaadayso, inay kufi doonto Arsenal, in ani soo laaban doono, waxaas wuxuu dhahay waqtiga u daayay. Aniga wuxuu dhahay tafaafulow iyo dhahay Guardiola sida uu ka dhawaajiyay warka uu soo koobay. Maanta waa maalintii Chelsea. Xalay barbardhac waxay la galeen saaxiib yaal saan ka warqabno Manchester City, weliba si fiican ay ciyaartooyda u dagaalameen, fighting spiritka ay sameeyeen. Gelinka dammaanta waxaa waa interview waxaa laga qaadaa Liam Rosenior, waa imaaday London oo kasoo degay kooxda Strasbourg uu soo macsan walba labada kooxood hal nin isku leh. London oo imaana, interview laga qaadaa, processka saxdu maraa, laakiin inuu macalinka Chelsea noqonaa muuqataa. Interview u yaalo, waa la wareysanaa. Markii la wareysto kadib kolley gelinka dammaanta Chelsea inuu ku dhawaaqday macalinka inuu noqon this week, later today, maanta gelinka dambe. Marka Liam Rosenior shaqada waa lagu wareejinaa ama berri, hadba interviewgiisa ugu fududaaday ee ku xirantahay formal process uu maraa maahane inuu macalin Chelsea noqonayo ee liskuma haysto. Waxaa kaloo lagu dhegan yahay Liverpool Florian Wirtz, waxaa la goolku dhaliyay inuu clear offside yahay, qof diidi kara male oo kiyaalo gasho ama iska siib ama dhalada danso ama daaro. Wirtz inuu offside ku jiro waxaa la cid diidaysa marala, waxaa la fahmi karin why semi automated offside-ka Premier League oo 25 seko ku sheegi jiray intaasoo daqiiqo ay qaadatay qoladii VAR-ka inay gacan ka taagaan, laisku wareera. Markii dambe gool la dhaho Marco Silva Fulham waxay taageen meesha fadeexa ceeb weyna dhacday. Premier League weligeeda dhici jirta, waa la isgaari jiray. Caafiya Fulham waa idinku dhacday, anaaba ogbo. Isbuuca dambe Howard baa hadlayo dhahayo goolkaas qalad uu ahay, waa khalad uu ahaa la jooga. Maalin labaad Everton rigoore laga diiday Arsenal ayaga oo Saliba intuu mid kamid ah ciyaartoyda kooxda gadaal ka haraantiyey oo ay dhaheen guddoonka PGMOL-ka rigoore ahayd, laakiin lama dhigin. Marka tanna waxaa waa offside ahayd, laakiin waxay noqonaysaa lama dhigin noqonaysaa. Caafiya marka Liverpool meesha ayaga laba dhibcood ku lumiyaanba oo tooda haysataba. Aan soo qaadana qodobada gossipkii sheekooyin kale ee papers Ingiriiska maanta saaran saaxiibayaal. Qodobka ugu weyn ee gossipka wuxuu noqonayaa Real Madrid ayaa la sheegay saaxiibayaal inay dabcan xiiseynayso Adam Wharton oo 21 jira. Mana aha markii ugu horeysay xiise u muujisay, dibay usoo celinaysaa wiilkan dagaalkii ugu jira inay gacanta ku dhigaan Ingiriiskan qadka dhexe kaga ciyaara Palace oo 21 jira. Wharton sidoo kaleetana Chelsea, Liverpool iyo Man City, Man United Kulli baadigoob ay ugu jiraan, sida shabakad AS ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Crystal Palace ayaa la sheegay inay ciyaartooy badan oo garab midig ee baadigoob ugu jirto, waxaana kamid ah Sacha Boey oo FC Bayern Munich u ciyaaro, 25 jir ah, Joe Gomez oo 24 jir oo u ciyaaro qadka dhex ka dhila, ninkan qadka dhex ka ciyaaro Wolves u ciyaaro. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Kevin Donis oo qadka dhex ka ciyaaro kooxda Auxerre iyo rag badan ayay rabaan. Sababta ee Palace hadda Janaayo suuqgalkan u sameynayaan waxay tahay macalinkooda inay qanciyaan rabaan Oliver Glasner oo dheh kooxdan ka tagaa, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda AC Milan ayaa qiimeynaysa xaaladda uu ku sugan yahay difaaca Holandeeska Nathan Ake oo 30 jir, kaasoo kooxda Man City dalabka ee fursad uu ku ciyaaray ka weysan, ayadoo kooxa badan ee baadigoob ugu jira. Milan hadda ninkaan ay rabaan ay kusoo bilan listii kooxaha rabaan, sida Corriere dello Sport ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka ee Chelsea ayaa qorsheynaysa in 130 milyan oo pound inay miiska u saaraan kooxda Real Madrid si ay kaga soo qaataan Vinicius Junior, sida haatan dabcan shabakada caanka Fichajes ee daabaceyso. Xagaaga soo socoto, mar uu qandaraaskiisa 12 bilood dhiman yahay Real Madrid ka bixiyaan ay Chelsea ku gadanayaan 130 milyan oo pound, suurtagal maana isla, laakiin shabakada Fichajes oo ku tixgelinayna warbixinta ay soo daabaceen. Dhinaca kale, Argentinaski striker ka dheel lagu magacaabo Taty Castellanos oo West Ham United kusoo biirayo, tijaabada caafimaad oo ka gudbaa Lasin waxaa u dhimanaysa markaas 27 milyan lacagta poundka ah. Maanta heshiiskan dhamaystiri doonaa, sida Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Spurs waxay u direen saraakiil soo qiimeeyaan Faransiiska garbaha ka duula Maghnes Akliouche lagu magacaabo, Monaco ka tirsan, oo 23 jira, kulankii Sabdigii Lyon ee la ciyaareen oo Monaco looga badiyay 3 gool iyo 1, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kaletana, Frankfurt iyo Newcastle wadaxaajoodka u socda waa gabagabo si ay kooxda Frankfurt u qaadato weeraryahanka Newcastle William Osula oo 22 jiro Danish, sida journalistaha Florian Plettenberg uu daabacay. Dhinaca kale, Umar Marmoush ma diidaya, saaxiib yaal, inuu ku biiro kooxaha Aston Villa ama Spurs midkood, sababtoo 26 jirkan boos wuxuu ka waayay kooxda Manchester City, sida shabakada Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Bournemouth ayaa kusoo biirtay loolanka loogu jiro ciyaaryahanka lagu magacaabo Marco Brescianini oo dabcan qadka dhexe ka dheelo, 25 jir oo Talyaani ah, kaas oo dabcan ka tirsan kooxda Atalanta, waxaana ku haystaan Fiorentina iyo Cagliari iyo Genoa. Dhinaca kale, Tottenham Hotspur ayaa la sheegay in haatan u weecanaysa qaabkay kusoo qaadan lahayn difaaca Faransiiska ee kooxda Udinese u ciyaar ee lagu magacaabo Oumar Solet oo 25 jir, inkastoo ay tartan kala kulmi doonaan Chelsea iyo Crystal Palace, Caught Offside aan daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Sunderland waxay diyaar u tahay inay fasaxaan ciyaaryahankooda lagu magacaabo Luke O'Neill oo 31 jir ah, waxaana baadigoob ugu jiraan Ingiriiskan difaaca ka dheelay kooxaha ay kamid yihiin Birmingham, Coventry City iyo West Brom, sida Newcastle Chronicle ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Bournemouth ayaa la sheegay dabcan ciyaaryahankooda Argentineska garabka bidix ka ciyaaray difaaca lagu magacaabo Julian Soler inay haatan amaah ku siinayso kooxda Watford, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa Barcelona ayaa qorsheynayso in ay 70 milyan oo lacagta poundka ka aqbalaan dalab ah kaasoo kaga imaanaya kooxda Sunderland si ay kaga gadaan ciyaaryahankooda Fermin Lopez, sida shabakada Fichajes ee daabacaysa. Haddii Janaayo lacagtan ay helayso 70 milyan oo pound Barcelona ama 80 milyan oo euro ka badan, Fermin Sunderland ay qaadanayso. Kolley qodobkan Fichajes soo daabacay. Ferminkan dahabiga ah maa la fasaxa? La yaab waa meeshanbe. Dhinaca kale, ninkii Raheem Sterling wuxuu rabaa Chelsea gebi ahaanba inuu ka tago, amaah ma raba, laakiin toos inuu kaga tago rabaa, ayadoo haatan kooxaha baadigoobka ugu jira ay kamid yihiin Newcastle oo kale, sida Football Insider ay soo daabaceyso. Saaxiibayaal, sheekooyinkaasa dabcan Ingiriiska maanta Isniin ugu waaweyn aan soo qaadanayna. Wixii kale soo kordha barnaamijyadan kale isugu imaan doonaa. Bal markaan dhankaasi Spain aan tagno, maanta majaladaha waxaa haysta Gonzalo Garcia debut La Liga wacdaraha uu dhigay, saddex ley ku tuurtay. Qarniga 21aad ciyaaryahan Madrid ku cusub oo kulankiisa kuwaa saddex ley ku tuurtay La Liga la ciyaarsiiyay shaxda kuwa soo galay, wuxuu iska barbaray record hadda kahor Van Nistelrooy uu sameeyay. No Mbappe, no problem ley. Dabcan maqnaanshay Mbappe wiilkan ka faa'iidaystay. Marka majaladaha Madridan ku bilaabana, kuwa Catalanka u tegi doonaa. Saa darteed shabakadaha Marca AS maanta waxay coverka siiyeen wiilka geniuska. Marca waxay leeyihiin "Gonzalo a magician", Gonzalo waa mucjisay dheheen, halka ASna ay leeyihiin "Star is born", xidig ayaa soo baxay oo debut gamekiisa markii ugu horreysay shaxda koowaad La Liga Spain lagu soo bilaabay. Xitaa Mbappe ciyaarta daawanaya wiilkan uu sacabatume, saddex ley ku tuurtay. Raul Asensio iyo Fran Garcia ayagana shabaqa gaareen. Rodrygo Goesna baryahan bandhiga u wada caadi maaha, sababtoo ay ciyaaraankan laba caawin u sameeyay. Viniciusna xalay guushiisii 150aad ayuu kooxda Madrid uu la gaaray. Haddaba wiilkan markay ciyaarta soo ilaato wuxuu u mahadceliyay taageerayaasha Madrid iyo macalin Alonso. Wuxuu dhahay markasta oo chance lisi waa ka faa'iideysan doonaa. Haddana Real Madrid, saaxiibal, horyaalka afar dhibcood waxaa ka sareyso kooxda Barcelona. Dhinaca kaleetana Madrid waxay la ciyaari doonaan Khamiistan kooxda Atletico Madrid, Super Cupka ay la ciyaaraan, taasoo u badan tahay mar kaleeto Gonzalo Garcia inuu weerarka kooxda hogaamin doono. Sidoo kale shabakada caanka ee Opta Jos waxay leeyihiin warbixinta Spanish soo daabacdo.
Van Nistelrooy 2006-dii, waa September 2006-dii, kulankiisii koowaad Madrid uu ciyaaray, shaxda koowaad uu soo galay Liga Spain, saddex ley ku tuurtay Levante ka hortagay. Rikoorkaas hadda waxaa barbareeyay marka yarkan ayaa barbareeyay, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Gonzalo Garcia oo saddex ley ku tuurtay. Waxaa jiraan ciyaartooy laba laba gool dhashaan kulankooda koowaad ee Madrid u ciyaareen Liga Spain. Waxaa kamid oo kale qarniga 21aad Luis Nazario da Lima Ronaldo oo 2002-dii sidaas sameeyey, Chicharito oo 2014 kulankiisii koowaad laba gool ku tuurtay, Dani Ceballos kulankiisii koowaad laba gool shabaqa gaarsiiye, Kylian Mbappe kulankiisii koowaad laba gool shabaqa gaarsiiye. Gonzalo Garcia iyo Van Nistelrooy qaanad gaar ku jira maadaama ay saddex ley ku turteen. Marka maanta waa maalintii Madrid, majaladaha Marca AS waa ugu jirtaa. Dhinaca kale Atletico Madrid xalay waa badin waayan, Sociedad ay la ciyaareen, Simeone iyo kooxdiisana barbardhac 1-1 ayay galeen kulankii ay ciyaareen. Majaladaha markii aan fiirnankaasi Catalan kasoo baxaan, Sport oo kale iyo Mundo Deportivo waxay ka sameeyeen weli ammaanta usoo jeedinayaan goolhaya Joan Garcia wacdarihii uu dhigay week endigan, siduu kooxdiisii Espanyol ugu dabcan adkeeyay, man of the matchka ciyaarta uu qaatay, mucjisada uu sameeyey ciyaartii Barcelona 2-0 ay ku basheen. Sidaa darteed waxay leeyihin the sign, micnaha saxiix starka sanadkan hadduu jiro La Liga Spain xidiga ugu fiican lala soo saxiixday, waxay dhaheen waa Gonzalo Garcia. Weliba Barcelona qiimo jaban 25 milyan miya oo euro kusoo qaateen iyo wacdaraha uu dhigaa ismale. Marka waxay leeyihin Barcelona 100% ku faa'iideen. Mundo Deportivo coverka weyn sidoo kale waxay siiyaan El Clasico, luuq kasta ee gasho waa soo qabanaa. El Clasico oo basketball ay soo qaateen, kubadda kolayga ah oo La Liga Spain ahayd. Huge surprise meesha ka dhacay, Real Madrid garoonkooda looga badshay dabcan si diiwaan gashay El Clasicadii oo kubadda kolayga xitaa waa nala aadaa. 100 dhibcood ee Madrid la imaadeen Real Madrid, Barcelona waxay la imaadeen 105 dhibcood. Sidaas El Clasico adag oo ka dhacda gudaha Real Madrid looga badiyay. Inkastoo weli horyaalka kubadda kolayga Isbaanishka ee Real hogaaminayso, Barcelona kaalinta afraad fadhiyaan, haddana guusha micno badan u sameynaysaa kooxda Barcelona sida Mundo Deportivo ay leeyihin. Marka sheekooyinkaasa Isbaanishka saaran, saaxiibayaal. Dhankaas Talyaanigan aadaynaa. What a league, what a league! Alla muxuu horyaal Talyaaniga sida laisku bursanayo. Saddexdii kooxood ee seestaan waa wada badiyeen, Inter Milan iyo AC Milan iyo Napoli. Waxaa moodaa tartankan caadi maa ka dhexeeya, farqiga u dhexeeyana hal hal dhibic la isku jira koox walba kooxda kale. Jimca Milan badise, Axadii lunch timeka waxaa badiyeen Napoli badiyeen, xalay Inter Milan waxay iska soo wareejiyay hogaanka. Saa darteed marka majaladaha bal maanta maxay leeyihiin? Jaraa'idka caanka aan ku bilaawna, Gazzetta dello Sport kale waxay dhaheen dabcan mawduuca Inter Milan ay soo qaateen, waxay leeyihiin Interrona Inter liskama qaban karin. Bologna tageen, waa kasoo badiyeen, weliba xalay domination caadina Bologna lagu sameeyey. Xalasha Bologna loo hay xalash aan caadi ahayn, waa nimankii Super Cupka dabcan ka reebeen Inter Milan Sacuudi markii maalin lagu ciyaaray. Saa darteed marka Captain Lautaro iyo Zielinski iyo Thuram shabaqa gaaran, iyadoo Lautaro Martinez gool u dhashay, goolna caawina u dheereed. Hadda sidoo kale Lautaro Martinez 10 gool uu gaaray Italian Serie A, asaga gool dhalinta horkacayo. Kabtanku wuxuu leeyahay marka perfect victory waa guul cajiib badan, waa aan jawaab aan bixinay sababtoo Milan hogaanka ka haysay. Hadda marka AC Inter Milan hogaanka waa soo ceshteen, saaxiibayaal, 39 dhibcood ay leeyihiin 17 kulan ciyaaraan. Milan 38 dhibcood ay leeyihiin, Napoli 37 dhibcood. Saddexdaas kooxood hore u baxeen. Marka Juventus 33 ay leeyihiin, Roma 33, min 18 kulan kuwaan ciyaaraan, laakiin kooxahan kaleeto gacanta waxay ku haystaan game in hand, kulan kulana u dhiman sida muuqato. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen oo ka hadleen, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Luka Modric oo taagan Milan isma dhiibaysa. Wuxuu dagaal ayaa sii wadi doonaa, horyaalkan wuxuu ku guuleysan karnaa. Sidoo kale haddii aan fiirino majalada caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin tartankii meesha ugu adka ayuu gaaray. Captain Lautaro dabaaldeg waali sameynaya soo qaateen, iyo sidoo kale gadaashiisana waxay dhigeen Napoli iyo shalay dagaalka ay ku badiyeen dhankaas iyo dabcan kooxda kubadda cagta ee Lazio 2-0 kaga barjeen, Lazio laba casaan qaateen. Sidoo kaleeta Napoli iyo Conte guul aan caadina gaarin, weliba Conte guushan u qaasa, waa markii ugu horreysay taariikh ahaan ciyaar rasmi oo Maurizio Sarri uu ka badiyay waa Antonio Conte. Guushaas marka guul xadidaysa kooxda Napoli maahane, moralkeeda u dhisaysa. Marka horyaalkan waxay leeyihiin waa horyaalkii ugu xiisaha badnaa oo saddex kooxood aan kala dhicin tartamayaan sida muuqato. Welina wareega koowaad ma dhamaanin oo waxbaa kasii dhiman sida hadda muuqato. Sidoo kale markii aan filino shabakada caanka Tuttosport, ayagana waa lamid. Marka koowaad waxay ka hadleen horyaalka tartankiisa Inter Milan kusoo laabteen kaalinta koowaad. Ciao Bologna, la Bologna macsalaama, kadib markii garoonkooda lagu soo garaacay, ayraada San Siro lagu garaacay ciyaar xiiso badneed. Kadib waxay soo qaateen Torino, ayagana intay aadeen Verona saddex gool kaga soo basheen. Baryahan Torino aad usoo kabanaysaa. Kadib waxay ka hadleen soo qaateen Artem Dovbyk ee ciyaaryahanka dabcan Ukraine-ka oo dhankaasi Napoli ku biiray, Roma ka tagay ayay soo qaateen, iyo sheekooyin kaleeto. Spalletti xitaa inuu isku dayo laga yaabo in uu Pellegrini ama Dovbyk midkood soo qaato, maadaama weerar la-aan ay hayso. Pellegrini u ciyaara kooxda Parma iyo Dovbyk oo Roma ka tirsan xataa inuu ka afduubtaa macquule inta uusan Napoli aadin. Marka Juventus baryahan waa weerarsan tahay, Openda iyo Jonathan David flop ay ku noqdeen, waa sababtay marka weeraryahan u raadsanayaan, saaxiibayaal. Marka sheekooyinkaas ayaa ka Ee dhankaas Talyaaniga aan soo qaadanaynay. Haddii aan aadno Faransiiska, laba Paris qoorts ku galeen, Paris Saint-Germain iyo Paris FC oo Serie B ka imaaday. Ciyaar derby match xasaasiyadda wadata, laakiin Parc des Princes waxaa guusha ku heleen sida L'Equipe ka muuqato kooxda Paris Saint-Germain oo 2-1 ku badiyeen. Desire Doue iyo Ousmane Dembele guusha siiyeen. Kooxda uu hogaamiyey Luis Enrique waxay kaga dhigan tahay natiijada natiijo qaali ah, sababta ee Lens oo horyaalka jimcadii badiyeen u jawaabeen. Farqiga u dhexeeya waa hal dhibcood, laakiin Marseille ayaa niyadjab la kulmeen kadib markii 2 gool 0 Nantes ay guuldaro kala kulmeen. Marseille tartan waa ka haray. Marka hadda Paris Saint-Germain iyo Lens ay isbursanayaan oo hal dhibic Paris looga hayo, waxaan isleeyahay waa soo qaban doonaan, meel laga gaarayo male. Marka sheekooyinkaas, saaxiib yaal, soo qaadanayna. Guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Mar kale xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.